Midda kale, waxaan deegaanka ugu baaqahayaa arrimihii wadajirka ahaa oo nabadgelyada lagu sugahayay, kabacdina maamulka loo dhan yahay lagu dhisan lahaa. Arrintaas yaan la isku afdhaafin, wadajir iyo iskalsoonin amniga ha loo sugo, ha isla qaato, ha la isla qaato amniga sugidtiisa, ama la isku afkarto. Wax walba ammaankaa ka weyn. Intaas bacdigeed, waxaad ku midaysan tihiin oo doorasho dadweynaha oo maamul wadajira ah ha la samaysto, balse marka hore waa in amnigu sugmaa. Intaasaan idinku baaqahayaa, nabad baanan idinku baaqahayaa iyo afgarashiya midnimo, ama aan idinku ducaynahayaa. Assalaamu calaykum. Waa taagtaagan tahay qoladii toddobadii nin baana laysku haystaa, gada iyo bari laysugu haystaa. Hawshaas wax hadda afgarasho oo ka dhacay ma jiraan. Xaaladanada kale waa iska caadi. Intaas waxaan idinka sheegahayaa warbixinta halkan taalla. Cabdisababaa la isla aado oo madaxda isla aaday, soo noqoshadoodaana lagu kala bixi doonaa. Annaga iyo reer Gadoodna weli ma anaan heshiin oo toddobadii nin kuma anaan heshiin. Xaaladaasu halkaasay maraysaa, ayagaana heshiis la'aanta keenay oo laba ruux baad leedihin yidhi, annaguna arrintaas ma anaan asmixin. Midaas intaas baan idinka sheegahayaa oo deegaanka aan ku wargelinahayaa.